Ku sugan yahay duruuftiisa cidba ma oga, waxba kaama gelin. Jeeray soo dhawaataa u dhaqaajin baa lagu jira. Qaar baa iska maaragtay karteel caadiya meesha ka dhigta karteel. Kuwaasaan waxu sheegaynaa ilmaadar ciyaarta ka dhaafan leenahay. Marka ilaayaro haddii waxoogaa maaragtay waxoogaa kaa soo gaargaaraan, xitaa afka iska masaxo maaragtay waxoogaa marmarka waxaa la idhahdaa bala bala maxay waxoogaa laguma dhaqdhaqaajiyo. Waxaa la yidhi ninka waranka kugu dhaqdhaqaajiya iyo ka kugu muda ka kugu dhaqdhaqaajiya xun moogta. Annagu kuwaasaanu inaanu ku dhaqdhaqaajina rabnaa dadka baade ee yidhaahda haddana dadka beenta inta mikrofoonada usoo hor joogsadaan yidhaahdo dimuqraadiyad baa jirto oo waa la baraarayo, Boorama way dhisantayoo, qurba joogtay berigii aad maaragtay qurbaha joogteen waxba kumayni soo darsano. Hadda maaragtay maalin dhaweed xitaa waxaa lahaa maaragtay Saylic baa lahaa, wuxuu lahaa qurba joogtay maxay hayde maxaa soo gashateen buu lahaa moogta. Waxaa guri maaragtay Boorama ka cadna qurba joog baa dhisatay, waxa xaafad Boorama ku nool qurba joog baa quudisa. Isagu maxaa Hargeysuu fadhiyaayo 120 milyan oo sanadkii laga qaaday Hargeysuu ku cunaayo, waxba kuma soo celiyo. Maxay ahayde magaalada Qulujeed iyo magaalada Boorama inta udhaxaysa maxay ahayde silic iyo dhibaata lagu maraayo dadka maaragtay keliyaha wada boodboodo oo magaalada maxay ahayde Bak iyo maxay ahayde Boorama inta udhaxaysa maaragtay. Bar waxani waxa weeyaan mataqaanaa waa khiyaali baa dadka loogu sheekeeyaa moogta, khiyaali kuweeni baynu iska qaban karana. Markaasaa ku odhanayaan maaragtay mayaan Xasana qabsan, war Xasan baynu qabsanaynaa maaha waa ka laalaabayna ilmaada rayaal eeg. Markaan anuu wax ka laalaado idinku ha igu daba mashquulina maaragtay, idinku maaragtay cidhbahana sii daaya, idinkiiba cidhbahana haystee maaragtay. Xasan annagaa runta u sheegay noole tuumbada weyne maaragtay aad meelahan nagu soo qaadatay iyo dhaartii aad noo dhaaratay iyo wixiiba kamaad xishoone. Xasanow naga xishoo baan leenahay, xishoo inaad xishoo, ummaddu way xishootahay, xishoo. Intaasaanu sheegaynaa Xasan. Marka ilmaadarayaal hoosteenna haddaynu usoo noqonana 1 iyo 2 iyo 3 baanu ku leenahay, waad kuu tirinaynaa iyadoo cadcadoo muuqmuuqata baanu kuu tirinaynaa. Bal kaale adiguba dhinac uga bax. Maxaad ku meel bay meel beri baynu maxay isku dar, haddii la isku darsada ma kitaabba maaragtay, haddii Somaliland beri la isku darsada ma kitaabba, kitaabku Ilaahay cirka ka soo dejiya maxay ahayde ugu talagalay maaragtay maxay ahayde waxa Ilaahay kusoo dejiyay aan laga bedelin qofka iimaan kale loo sheegay ma kitaabba. War dowladnimadu de maaha maaragtay wax dimuqraadiyada been iyo albaabadu dadka lagala bixiyo, waxaan dowladnimada maaha, dadnimaduna waa siyaasaduna maaha. Sida siyaasaddu waxa weeye ummadaadu maxay xaggay socotaa, marxaladay joogtaa weeye, marxaladee ma hoosta maanta ma qaar baa qabaya, ma waa inaad kuwa ka damqataa. Xilka Ilaahay baa ku yidhi waaba dhibaato socotabe, dhibaato socota, qaar baa hunguri doonta iyaguna oo meesha karteel ka dhigay oo markaasay ku odhanaya mahe adeerkeen baa meesha joogay, ha te adeerkeen maxaa marka hore ma qabsan oo saw naga haysana habeen dharaare maaragtay lugaa ka laalaadnay le ciyaarta ka dhaafniyo dadka war ciyaarta ka dhaaf, xitaa dhergi maysida boorsadaadana waa maxay maaragtay soo naga habeen iyo dharaar leh mayna kaa maqal horta mise kaasi. Marka cudbi baa iskelisiinoo dhagaha maaragtay waa iska awdinay ilmaad reeya, marka ma iska awdin dhagaho shib. Marka waxa khudbadaas idinkuma socote khudbad maaragtay marka Muuse loo heesayey iyo marka Faysal maaragtay loo heesayey iyo khudbadaasaa idinku socota maaragtay, iyo marka laleeyahay waynu duullo maalin dhow waxaynu saarnanaa ma 52 ba maaragtay maalin dhow samada inoo gelayo oo laba maxay ahayd waxaynu diri doonaa dayax gacmeedo riyaa la iskaga wada ummadiiba riyay ku wada nooshay, xitaa kuwa Hargeysa jooga riyay ku nool yihiin, wallahi billahi riyaa lagu wada nool xitaa ku ilaa mar cadaaladda in laga wada hadlaa fiican moogta. Kuwa Hargeysa jooga maaragtay malool habeen walba uu yidhaahdo ha Somaliland oo qarankiiyo qarankiibaa duulayo oo war Hargeysa dhexdeeda bilaabiyo oo maaragtay 90kii maaragtay booyadihii lagu dhaamin jiray ayaa lagu dhaamiyaa maaragtay.
Su'aal baan ku weydiin, waxaan ku weydiiyey niyahow, adigu waxaad diidan tahay
War sii khudbadee ku soconay waa tukanaya, sii khudbadee bal ku soconayo bal wixii ku cunayo maaragtay bal sii u sii sheeg dadku ay ku dhegeystaan.
La soo qabo.
Bal sii sheeg inaad maaragtay bal ku sii
La soo qabo, lix la soo qabo.
Ya.
La soo qabo, lix lacag waa soo jooga, lix la soo qabo.
Lixda waxaan oo kale kama hadlay lixda maaragtay markuu xaafadooda maaragtay ammaan ayuu noo soo furtaayo maaragtay markaasuu noo bidhabidhaalaya. Waxaan kama hadli kara maaragtay dood kulama iman kara lixli iyo malool iyo maaragtay hadhow malool markuu qol soo furto wuxuu ku odhan hadhow toole aamus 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 markaad sheegto dulduleelooyinka markaad gasho maaragtay buu ku odhan aamus aamus baane baane maxaa sheegin ilaan maaragtay far iyo meeshii bugta is og baa la yidhi moogta, far iyo meeshii bugta way sogtahay moogta, hadday meela ku bugto dee meesha yar waa taabanaysaa moogta, kolba waxaad odhanaysaa Allah niyadaa shay ma bogsanaysa, kolaad ka fikirto inay yar bogsatay iyo kolaad ka fikirto maaragtay inay ku yar xanuunaysa iyo waxaa markaa far iyo meeshii bugta way sogtahay maaragtay. Marka Inaad dadkan maaragtay doodaha qaarkeed unbaa ka doodi kara, dad qaarkooda qalbigu maaragtay isa soo adkeeya marka hore unbaa doodan ka doodi kara. Doodayda aniga maaragtay anuu maaragtay qaar badan maaragtay muudad bay kuu qabanayaan, maaragtay qaar badan remove bay ugu qabtaan moogta. Mararka qaarkeeda waxaan idhaha war waxaa nacaskee maaragtay la muufa gartay muxuu ah waaba nacasba. Marka war bal kusii soconaadeen, bal dadka wax u sheeg maaragtay, bal qalbiyadooda maaragtay haddii aan dhaawacay, bal adiguna maaragtay baldhay.
Horta
Bal inaadeer maaragtay waa la kala qaybsadaa khayrkii wanaag iyo maaragtay, bal waa la kala qaybsaya xumuhu habe, bal inoo kala qaybi.
Ciraan ka horeysana lixli noo soo qabo bal.
War waa soo qabtay, bal inoo kala qaybi, bal kusii afuuf, bal adiguna kusii afuuf, qalbigu ha dhismo. Lixlaha laftigiisu maanta oo dhan bu hoostaa maaragtay maxay naga xanaaqsan yahay maaragtay waxaa nacaskiyo marka maxay bal kusii, bal qalbiga usii dhis adigu maaragtay. Habeenkii xalayna waxaan maqlayaa adigoo le maaragtay qaranka waanu duul lahaa dee ma maxay bal kusii soco, bal cadaaladda waa la kala qaybsadaa, bal cadaaladda bal adiguna intaadii samee, qalbi dhiskii iyo wanaaggii bal ka shaqee, bal soco.
Horta lixli noo qolcinaya lixli mila joogin lixli. Dee isagaa speakerka saaran ba ninkan soo qabatay.
War dadkii xagee mareen? Waa yaabanahay waryaaheen. Hee, war dadka khudbadun bay dhegeystaan ilaan maaragtay qalbiyada markay u sifaysmaa iska baxayaan. Waxaan wax nacasteen waa yaabanahay in maadareel waxaani ma xaq maahe, xaq maahe. Qalbiyadu markay dhismaan ay wanaagsanaadaan bay iska baxayaan moogtahay. Xitaa mid bal runsheeg soo qabo, runsheeg sheeg ilaa been sheeg, been sheeg baan u bixiyey moogtay. Wiilkaa yar, wiilkaa yar waa wiil fiican moogtahay. Waa harti abgaalo, abgaalku ka wuxuu harti abgaal, harti abgaal wuxuu ka lumay warsangeriga, warsangerigu ninkaasi ka lumay moogta. Wareerkaaguna waa naga hela soo dhaweyna.
Warafaqta waa ku salaamay adigii iyo maxlaa walaashay maxlaa saldanada iyo dhammaan akhyaarta lixle ku jiro.
Waraa kaale kii lixle maanta maxaa aamusiyeen oo
Dee khudbad dheer baad jeedisay, mafahamtay?
adeerkiiba lacag usoo diray mee waa garanaya moogta. Adeerkiiba Ingiriiska jooga maanta waxoogaa soo gaadhay moogta. Soomaalidu waa saate maaragtay maalinta wax soo gaadhaan moogtahay. Waxaan ku yidhi maaga kuma soo hortasid moogta. Inaa lilah, war iska ku abuu socon runsheega ku socon.
Meesha su'aalaha ka qabaaday titleka waxaa soo qortay in Ciro uu la kulmay Xasan Sheekh. Ma tii la foqotay yiriya mise waa sida u dhacday?
Mayda waa sidaa jirta de, waa lafa qota maxbuu iska yidhahda de lafa qota maaragtay waa wargaleen maxbuu iska yidhahda waa yaabanahay. Waryaa ma joog.
Wadiya dee adiga another dimension baa ku nooshaa maaha, maxaa dee adiga maskaxdaada waa meel kale deeniyo.
Ya.
Marka way dhacdaa leedahay miya?
Kii kale weeyaan.
Marka way dhacdaa arrinka wuu dhacay.
War maxaa noo caysa ma cayda noo bereedine. War ninkan maxaa haniyo masiir war nin reer xamarka horta masaan baaniyo maskaxdaada waa meel kale kula xagee kale maskaxdayda sotan kula hadlaysa ma arag.
Mama waxaa ku dhahay universe kala ku nooshahay maanta waa ku amaana be waan ku dhahay caalam kala ku nooshahay, caalamkaa waxaa weeyaan dee wax caalamkan ka dhicin baa ka dhaca.
Maxaa noo
Marka waa xushmeynaya dee waa
ku ka dhaca marka
caalamkaaga may ka dhacday mise caalamka caadiga?
oo ka reer xamarka ninka yaan noo hartay argaabku masaan maaragtay dadku hadal ku tiqsiin lahayn waa yaabana. Warkaanay madaxtooyada xitaa maaragtay haddaad maaragtay xaafad ka dhigtaan xitaa hadalkiina deeqsiin maysa. Roobo adeerkaa baanu haysanaa saaka adeerkaa
Maya, haa, maya, Xasan Sheekh haa.
adeerkaa baanu haysanaa naga difaac. Horta warkaanay maad dhiig lahayn horta ni waa yaabanahay.
Mida Xasan Sheekh waxaa waa dhiiqo lugaha ku raadsaday intaad waa markii oo Soomaalidan oo sidan jahligii waxaan uu badan yahay dhibkan badan, yani waa nin u bareer weeyaan oo maxaa inuu xil u qabto.
Soomaalida marka ilaahay yaqaana Xasan Sheekh Soomaalida jaahiliintuu raadsaday kulaha isaga
Walahi ninkaa waa nin oo maxaa la isagaa lagiisa ku doontay, mafahante? Marka haddii uu wuxuu kala kulmaba waa nin u bareer weeyaan, nolol geeri buu u bareeray, mafahante?
lagu doontay waa adigu waryaha war beensheego Waryaha been sheego eeg, xitaa magacii eeg, magacii xitaa waa la leeciyey, moogtahay? Magacii runsheegii maaragtay been xagga kalaa loo ayaa loo socdaa, moogtahay? Runsheego adeerka inuu lagu hayso ku doontay meesha waanu ognahay, inuu maaragtay maxay ahayde uu dhaar maray waa ognahay, inuu maaragtay lacag lagu soo qaatay waa ognahay. Maxaa ka leedahay marka adeerka isaga ilaan lugihiisa ku doontaye? Miyaadan runta u sheegayn mise weliba aad u xil qaranaysaa? Waxaad oranaysaa "Ah, isaga Soomaalida jaahiliin." Isagoo xaguu markaa ka soo baxay waay Soomaalida buu wax u soo doontay.
Marka dee dabcan waxaa weeyaan in lagu dhego asigoo maxaa la waxaan isleeyahay runtii inuu maxaa la nin oo maskaxdiisa meel saxan joogta ay tahay, mafahanta? Yani khalaadi waxa way dhici karaan, laakiin inuu wanaag la rabo ummadda Soomaaliyeed way ka cad tahay runtii dadaalkii waxa uu muujinayo. Maxaa la lahaa markay dee haddaad qalubtiisa iyo waxaas judgment ku samayn karto waa ku gooniga, laakiin aniga waxaan isleeyahay waa nin odaya oo maxaa lahaa Soomaaliya raba inuu u hiiliyo, laakiin dadkiisa farqaha ku dhigan oo maxaa lahaa ceebeynaya, ka xishoonayn. Dee keligii maaha, Farmaajo sidoo kale oo lagu degnaa, Sheekh Shariif ha dhihin. Marka dee aniga Soomaaliya maxaa lahaa runtii bahdilna maxaa lahaa dadka leaderskeena. Marka yani marka taana wuu soo doonta, ma fahantay? Tan kale oo arrinka kale ah, Ciro iyo Xashish baa kulmay. Dee ha kulmaane, dee maxaa meesha wax khalada jira hadday kulmaan soobaad.
Aykaad in yar sug, in yar sug, in yar sug, anaa khudbadaadan ka daba tegaya, anaa khudbadaadan ka daba tegaya, waan ognahay, moogtahay? Mar waa noo ammaanaysaa, mar lugihiisu ku doontaad leedahay, mar Soomaalidu way waalan tahay. Oo haddaanu waalanay muxuu naga soo doonay waayahe? Baryaha ayaa yaqaan inaad haddaan waalannahay muxuu naga soo doonay? Ilaa isagaa Soomaali weyn u yimid. Midda kale ee Faysal maxaa Ciro iyo dee Ciro maxay ahayd gobolkii Awdal buu rabaa inuu gato oo lacagtii maaragtay uu kasoo qaato, maaragtay uu gobolka Awdal maaragtay kaga shaqaysan lahaa, lacagtii buu soo qaadanaya. Marka adeerkaagan maaragtay kolla aad leedahay Soomaali waalan buu soo doontay, marna Soomaali maaragtay maxay ahayde meel buu u wadaa, marna maxay ahayde uu soo garaangiranayaa. Dee inaad seen isku qabsiinaa waxaan maaragtay maxay ahayde wajaqaha matarmajuuqa seen isku qabsiinaa? Bal isqabsiin, bal isqabsiin, bal kusoo noqon.
Ha, de aniga waxay iga rabtaa maxaa lahaa inaad difaaca rabtaa mugta. Anigi ninkaan difaaci maayo oo madaxweynihi ummadda Soomaaliyeed, maxaa lahaa madaxweyne adna uu ku yahay, haddaad ku dhegan tahayna waad ku dhegnaan kartaa, maxaa lahaa shacbigiisa ka mid tahay. Marka laakiin de waxa ugu dhegan tahay dee ha noqdaan wax oo sal leh, maxaa lahaa wax oo dhacaya. Laakiin haddaad dhahdid nin kaloo la kulmay, dee wax lagu dhega maaha. Yani hadduu doono dee wuxuu la kulmi karaa maxaa lahaa, let's say wuxuu la kulmay maxaa lahaa jin buu la kulmay, yani soobad maxaa Awdal kaga shaqaa. Ninkan ceranaya waxa weeyaan dee waa siyaasi oo maxaa lahaa Somaliland oo laga yaabo inuu noqdo madaxweyne, inuu noqdo laga yaabaa. Marka dee in hadaladii iyo wixii lasii riixo oo la isfahmo oo maxaa lahaa, waana wax loo igmaday inuu maxaa lahaa Soomaali isku keeno. Marka
Iyo dee lectureka anuba laga ogoliya ukaadin horta ukaad eeg, adeerka Ciruu la kulmay, hadduu la kulmo dembi male. Muxuu ahaa wuu la kulmi karaa. Hadduu doono madaxweynuu ka dhigi karaa. Dee intaba kaa dhegaysan waayo wuu la kulmay, maxaa u geeyey in maaragtay maxay ahayde haba la kulmo, maba diidan inuu la kulmo eh. Maxaa inuu luuqaqa maaragtay buuraha yagii iyo maaragtay dadka yaga maaragtay uu buuro uu guryaha maaragtay laba guri hoostood lagu saxeexo maxaa keenay? Adeerka haba inay qabsatino ilaa runta u sheego war nacas baa teeni oo ragga ciyaarta kaa tagdhe. Maxaa ugu sheegi lahayd? Mise biilka baa lagaa jari baas leedahay? Nin waa yaabanahay maaragtay. War nin adeer horta fiicana.
Laakiin lama qoto runtii hadaydi adiga oo maxaa lahaa wallahi si dhow oo hadda maqlay mugta. Ma wallahi yani la foqoto dee I know maxaa lahaa nin oo reasonable inaad tahay, oo sida wax u socdaan garanaya oo wax walba garanaya. Yani siyaasaddan Soomaaliyana adigaa iga badiya runtii. Aniga adi marka la eego lasba bardhigo aqoon ahaan iyo marka loo iyo aragnimo, Dee taa waad ku badan tahay, laakiin wax baad radcaynaysaa iyo maxaa la dhahaa iyo wax radcaynayna waxaa la dhahay waxyaabo kale ah marka mugdi ka galaa marka laakiin waxyaabahan kale dee wax ku cudurdaaraya maadaama oo qadiyad aad radcaynayso oo lahayo Awdal State. Ani waxaan ku leeyahay walaalkeeyo, maxaa la Ilaahay ha kugu guuleeyo, laakiin dee I don't think maxaa la Xasheekh priority inay u tahay inuu Awdal State sameeyo. Dee wuxuu rabaa Somaliland oo maxaa la intii Dhulbahantaha goosto haba goosteene intii kale inuu keeno, mafahamte? Marka haddaa rabtid inaad maxaa
Marka ukaadi ukaadi ukaadi, adigii baa dhiiqa isdhex dhigay ya cimaadi yaa rabbi. Ilaahay markuu khayrka kula doonaya xagga masaajidka kugu eriyaa baa layidhi, moogtaa. Waxaad tidhi inuu maaragtay ree Awdalo inigato Xasan waa briotigiisa adeerkaaba. Adigii waad ogsoon tahay, annagiina haddaba taasaan sheegayna waxaan lahay Xasano waanu ku ognahay inaad dadkayaga iyo maaragtay hantidayada in maaragtay aad maxay ahayde ninkaa Garxajise maaragtay maxaa Ciro inaad kula shirayso la dhawaanu ognahay. Ciyaarta naga dhaafaan leenahay, waxba kaama rabno annagu, wax noo keen kuma lihin, baahinama hayso, maxaa yeele waxba kaagama baahnin, hiil kaagama baahnin, ee lugooyadu naga daabaanu ku leenahay. Lugooyada intaasaanu ku haysana annagu, kuma haysana wax kale. Intaasaanu ku filada meesha aad ka dhigatay maaragtay shirkadaada inaad ku mashquul, laakiin rag taladooda kale inaad rag kale usoo dhex marto anigu nagaba ka qabataan leena, nagaba ka qabato.
Ma okay, Xasheekh waa shakhsi waaye, inaga daaba, laakiin waa og tahay maano.
Shaksi maaha, shaksi maaha.
Maya, hadafka oo dowladda federaalka oo si siman waagii Farmaajo ilaa kulli wax.
Joog ya kaadi wariyaha warninow ii kaadi miya. Markaan oo kale waa markaan khudbadda u xiisay, moogta. Xasan Sheekh nin shacabo maaha.
Laakiin way fahmaysaa maaha, laakiin way fahmaysaa meesha ula jeedo dowladda federaalka siyaasadeeda waxay tahay Somaliland inay soo xerigeliso, jeclaa ama nac.
Maman Xasan Sheekh war waxaas annaga waxaas wax ilaa weligeed iyana soo xerogelin hadday doonto, weligeed iyana soo xerogelin hadday doonto. Haddii taladayadii nin kale loo soo dhex marayo, weligeed iyana soo xerogelin, weligeed Soomaaliyeena isku iman, Ilaahay asii kala eryo, anagu taasaan ku ducaynanaa. Laakiin Xasan Sheekh waxaan ku haysanaa waxa weeye, Xasan Sheekh nin maaragtay maaha banaanka intuu iska joogsaday anigoo oo kala ah maaha. Xasan Sheekh iyadoo publicly la joogo oo bannaan la joogo oo Ilaahay arkayo, ummadduna markhaati ka tahay, ayuu dhaartay. Wuxuu ku dhaartay in Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta u dhaxaysa isagoo xukumo, dal iyo dad iyo diinba uu ilaalinaya. Intaasu ku dhaartay. Wuxuu kaluu sameeyaa magaca dadkayaga ree Awdal een anigu ka midka ahay ayuu qaadaa, wuxuu ku doontaa xooluu kusoo qaataa, xoolaha uu kusoo qaato ayaa dadkayagii dhibaato maaragtay ku haya. Kaasaanu diidana, kaasaanu diidana. Inaadeer see u dhacdaaniyo inaadeer waryaa ilmaadeer, waryaa ilmaadeer.
Okay, okay, meeshan yar kala doodo fiiri. Ninka dee Soomaaliyadna wax ka dooratay, reer Odanna waxabay most likely waa codku rideen.
War inta annagu Soomaali kale maba haysanaba, annagu xaqayagii baan ka rabna, xaqayagii baan weliba leenahay, xaqayagii xitaa waanu daynay dhaartii uu noo dhaartay haysan.
Aha, ma dee xaqiina hadda weel kaloo ku jira dee laftarka ma akoonkaa waa lagu soo mariyaa?
Mama maman ilaa hadduu doono iyuuna ka soo bixinba maaragtay annaga xog
Aha, ma akoonkaaga la foqota lagu soo mariyaa, laakiin akoon kalaa ku jirtaa kii Somaliland baa ku jirtaa.
anu ma rabo aniga shaksiyaad soo dir xitaa malihi. War maya maman akoon iyo waxaas, war waxaas, war lacag baa la helaa akoonkayga, war lacag waa la helaa niyo, lacag waa la helaa, waana la waayaa niyo.
Laakiin foqota dee xaqiina waa heshaan, dee Somaliland la soo mariyaa.
Laakiin adeerkaa maaragtay, adeerkaa aqli xumada ka qaba haddaanad kula soconin, inaad adeerkaa aqli xumada ka qabo.
Okay, laakiin xaqa Somaliland baa la siiyaa.
Waayo waxaanu ku haysanaa annagu waa gar, waa dhaart baad noo dhaartay soo maa, war maal baa nagu soo qaadataa soo maa, maalkaa xaafadaada ku dhisaan leenahay, adigu cun haddaad doonto, boorso ku shuba haddaad doonto, laakiin maalkaas yuunu nagu noqon wax dadkayaga iyo deegaankaygaba lagu dilay, yuunu nagu noqonaan leenahay. Taasaan anagu ka hadlaynaa, kama hadlayna ciyaar iyo meel fog. Adigu adeerkaa hadduu biilkaaga soo dira maaragtay, iyo haddaad jeceshahay iyo haddaanad jeclayn, anagu adeer adaydan surwaalada kala hadhna haddaan doonno, waa kala hadhnaa. Marka in adeer rusheegow, waxaanu ku haysanaa Xasan Sheekh wax weeye, Xasan Sheekh dadka reer Awdal iyo deegaanka Awdal wuxuu ku yahay cadow.
Wuu neceb yahay, aad buu neceb yahay, aad buu neceb yahay, aad buu neceb yahay, aad buu neceb, sababtoo ah muu sameeyeen isagoo oo dadka reer Awdal arkayo oo xildhibaanada ay kula jiraan oo wasiirada ay kula jiraan, intuu nin reer kale a maaragtay qol kula xidho, qol la galo, muu sameeyeen maaragtay maxay khayraadka iyaga halkaa laguma kala iibsadeen maaragtay kuma ma lacagta uu nagu soo qaato halkaa laguma qaybsadeen maaragtay lacagta uu nagu soo qaato ee weliba aan waxba ka rabin, war wax noo soo celi iyo wax nasii kama lihin aad xitaa waxba kama rabno. War lacag waan haysanaa, alxamdulillah, nagu filan intaanu haysano, intaasaanu ku iibaan qabnaa anagu. Laakiin waxaan leenahay in adeerow runtaanu kuu sheegaynaa, ciyaarta naga dhaafo, oo haddaad lacag nagu soo qaadatay, haddaad kutub noo marto, ilaahayna markhaati, ilaahayna uu ku arkaya, ummadduna markhaati ka ahayd, waaba ood garan weydo taasi wanaageega garan. Xitaa qudama wuxuu garan waayay. War Xasan Sheekh horta aniga miyuu aqli yaryahay? Waan yaabanahay anigu. Dadka meelahan soo gala ee runta sheega miyuu ka aqli yaryahay Xasan Sheekh? Waa nin madaxweyne, waa nin aqoon-yahana la tidhaahdi, PhD buu sitaa. Miyuu ka aqli yar yahay ninka halkan ka hadlaya Xasan Sheekh? Ninka banaanka taagan le muu kama aqli yara, laakiin waa kas iyo badheedho, kas iyo badheedho u samaynaya waxa inuu dadka reer Awdal u necbaado, kas iyo badheedho u samaynaya Xasan Sheekh. Marka inaadeen rusheego Xasan Sheekh waanu ka haysana maaha noo kaalay ma lihin, na soo caawi ma lihin, lacagna sii ma lihin, wax noo tar ma lihin, xila noo kordhi ma lihin, maxay xil baanu kaa rabnaa ma lihin. Keliya qura waxaanu leenahay inaadeer lacagta aad nagu soo qaadatay, dhaartii aad noo martay garanayo iyada maxay ahayd taasi hadalkeeda badaa, laakiin lacagta aad nagu soo qaadateed adduunka ka soo qaadateed eed nagu tidhaahdo dadka reer Awdal macaluul iyo gaaja u dhimanayaan, haye lacagta ha lai biiriyo, ee malaayiinta marka lagugu soo shubo intaad maxay ahayd niman kale oo reero kale ah intaad lacagtii soo siiso, aad maxay ahayd lacagtii annaga ay nagu tahay masiibo, annaga masiibo nagu tahay. War carruurteedaa lagu xidhxidhaya oo maxay ahayd dumarkaygaa lagu xidhxidhaya oo maxay ahayd deegaankaygaa maxay ahayd lagu bahdilaya oo maxay ahayd siyaasiyiinteedii baa lagu bahdilaya. Inaadeer waxaan leenahay haddii ilaahay kitaabka aad dhaaratay maaragtay aad garan weyday xaqa uu kugu leeyahay ummaddu xaqa kugu leedahay iyo inay ummaddu maaragtay kaad wax soo siinayso eed maaragtay lugooyada usoo siinayso iyo waxaad ka shaqaynaysa haddaad garan weyda taas wey. Inaadeer waxaan leenahay nagadaa lacagtaa hayso, adigu boorsooyin ku shubo, adiga maaragtay ha ku deeqdo taasi, laakiin annaga lukooyo kale oo maaragtay intaa dheer ha noola imanin. Intaasaanu ku haysana, Xasan Sheekh kale kuma haysano weligeena maaragtay wax kale ku qabsan mayno. Reerkiisa hadduu fiican yahay ha u fiicnaado, hadduu filada ku ururinaya ha ku ururiyo, hadduu shirkad ka dhiganaya ha ka dhigto, hadduu maaragtay duulaya ha duulo, hadduu maaragtay wada dhoofinaya ha wada dhoofiyo, isagaa yaqaano. Laakiin inaadan inuu Xasan Sheekh oo maaragtay kuwa maaragtay reero kale ka dhashay ee filada agteeda joogjooga lacagihii intuu soo siiyo lacagahaasi annaga wiilasheeda reer lagu xidhxidho, waar kaa yeeli mayno, layna kaa yeeli mayno, dadka ree Awdalna kaa yeeli maayaan. Hadday ku jecel yihiin oo Soomaalinimo kuu jecel yihiin.
La qabto ha may su-aala ku weydiina, maxaa la I think Beele inuu maxaa la iyo maxaa la wasaaraddan oo maxaa la khasnada ama maxaa la maaliyadda dee in badan baa hayseen oo dee waa ogtihiin checkskii Somaliland aaday, dee inaba maanan hor joogsan oo ma dhihin lacagtan waxaan ma gudbinayo, waxaan waa heshiis weeyaan beesha caalamka, waa salad weeyaan, kuway aqoonsan tahay jiro oo riijino oo qeyb walba qoondadeeda. De xashi xitaa hadduu damaco xitaa ma ceshan karo, maxaa yeele dee lacagahan waxaa weeyaan gobol walba inta deganaa loogu talagalay. Waxaan waa deeq oo beesha caalamka soo siisa waaye, maaha hanti iyo maxaa la canshuur dadka laga qaado maaha. Marka yani dee nin shaqadii samaysana unbaa arkaa mafahamta oo maxaa la, laakiin adiga haddeen kuu soo laabto, dee la faqato yani deniyo reerka fiiri, qisa kaaga sheekeynaya. Nebi Muuse ayaa markaa Haaruun oo walaalkiiya buu kaga tegey maxaa la reer Bani Israa'iil. Dee Nebi Muuse wuxuu soo laabtay reer Bani Israa'iil oo dee oo saci iyo wixii caabudayo mafahamta asnaamtii iyo wixii ku laabtay usoo laabtay. Markaasuu yiri dee maxay tahay waxaan markaasuu dhahay waxaan ka baqayay inay dhahdo an nufariqa maxaa la bayna Israa'iil, yani bayna Israa'iil ayaad kala qaybisay inaan dhahdaa ka baqayay oo.
Saas aawageed waaba isaga dhex baxay yiri, ma fahamtay?
Waryaahe, Inaad kaali maaragtay xadiiskan adii gashay waa maxay?
Marka
War adeerkaa naga qabsaan xadiiska noo qabsaan, adeerka Xasan Sheekh naga qabsaan leenahay.
aha, may sheekada meesha u socda waxay tahay, may sheekada u socda waxay tahay
Adeerkaa Xasan Sheekh lacagta uu nagu soo qaatay ee maaragtay uu Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka iyo Afrikaanka kale iyo Carabaha iyo lacagta uu kusoo qaataa wiilasheeda lagu xidhaa baan ku naga qabsa adeerka. Haddaad u xadiisayso xadiiskani dhabkaa yaho qalbigaagu Soomaalida horta qalbigaaga maqaar ba qalbi waraa kaale ma in baa ku engegtay niyo qalbiga waan yaabanay anugu waya hadda xadiis baa noo adeerka xadiiska u sheeg maaragtay, adeerka xadiiska u sheeg, waxaa ku tidahdaa: adeerow, reeraha maaragtay maxay ahayd eebdarada ku hayso kadaa, waan kuu xadiisay, xadiiskana dhegeyso, qalbiga ku qoy.
waa dhammaanteen, fiiri, dhammaanteen baa ha.
Waa maxay weliga xagee u socotaa anagaa noo xadiisaysa anagu warada xadiiskana waa naqaanaa maaragtay, wanaaggana waa naqaanaa.
Ha, de ma aqaan meesha u socda ogtahay, dee waa iga dhex tegaysaa meesha u socda. Ha, ma laakiin fiiri, dareerku maxaa la Somaliland wuu ku mid yahay.
Naga
Marka tafaruq ha ku samaynin laf khataro.
Anigu marka kuu sheego inaadeer midaan kuu sheego, anigu waxaan u furtay Xasan Sheekh inuu necab yahay dadka reer Awdal, una sheego og yihiinna ka dheragsan yihiin. Maanta qof reer Awdala ka dhaadhicin maysid Xasan Sheekh wuu ku jecel yahay, sababtoo ah wuxuu sameeyaanu ognahay. Waxaa reerka aad ka dhalatay maaragtay siyaasiyiintooda ay sameeyaan baanu ognahay. Waxa maaragtay annaga oo edeb darro iyo dhibaato iyo maxay ahayde wax kale aan ula tegin waxay sameeyaan baanu ognahay, sida maaragtay ay noo dafirsan yihiin baanu ognahay. Haddana kuma nacbin waxaas oo dhan, annagaa ku jecel, laakiin runta inaan u sheegno inaadan cidna naga hor joogsan mayso. Runta inaan u sheegno, haddaad noo haysiin dood kale oo maaragtay aad nagula doodaysiin oo taasi waa aan nagu maaragtay nagu diidaysiin, noo keena xadiiska. Adeeradiin baa inaga baahan, sababtoo ah xadiisku waa xaq, laakiin xaqa xagee laga soo bilaaba? Gurigaagaa laga soo bilaaba. War Xasan Sheekh, annagu waxaan leenahay waa noo dhaaratay, dhaartii maad fulin oo maanta gobolka Awdal ma iman kartid. Iska daa gobolka Awdal, kuwa aad jeceshahay adnada kaa soo dhex cayda Hargeysa maalin walba ee ma aragtay, haddana markay ku hor timaado maxaa khayraadka iyaga iyo dadka reer Awdal maaragtay aad buugaka ku kala saxeexatiin ayaanad maaragtay u iman karin. Iska dhaaf wax kale hadda soo maad garan, dhaarta aad ku dhaaratay garanay, xoolaha aad nagu soo qaadatay garanay inaadeer, laakiin lugooyaha noogu daran, xoolaha lugooyihiina nagu noqon. Waayo iminka lacagaha laga keeno maaragtay maxaa Villa Soomaaliya ayaa carruurtayda lagu xidxidhaya. See u dhacdaa niyo waxaas niyo? War see u dhacdaa niyo ilmaada reer? See u dhacdaa waxaas? Run sheegow, haddaad run sheegayso oo magacani xitaa maaragtay dhab kaa yahay oo daacad kaa yahay oo lilaahiya, adeer waxaad tidhahdaa reerkii nimankaa maaragtay ilmaadeerad aad tihiin, ama siyaasi ahaado ama ku kala ahaado, runta u sheego. Waxaad tidhahdeen warta reero waa isku mid niyo, reero waa isku mid, midna ma ajal badna, midna maxaa yeele ma toobad yara. Ilaahay baa dadkan xisaabiya, Ilaahay baa dadkan dilaya, nooleeya, risqa arsaaqda siiya. Ugama baanin anagu lacag noo keen melihin oo magaalada Boorama lacag keen melihin, gobolka Awdal lacag keen melihin, adeeraday sii melihi. Anigu waxaan leeyahay, laakiin lacagta aad soo siiso nimankaa aanu siyaasadda isku haynaa.
Proposal uu samayn karaa, proposal baa sameynaya. Fiiri, yani waxaa propose garaynayaa maxaa la daraf khato, dee waa ogtahay adduunyadu maaha maanta beri keliya maaha. Dadku waxay fiiriyaan 10, 20 years oo horaa la fiiriyaa. De waa ogtahay Somalilandna waa tiigiisa ogtahay. Haddana maxaa lahaa SSC na waa ka tagtay. Dee intii kale haddii laisku soo qabto oo hadda maxaa lahaa Soomaaliya lagu soo daro.
No saaxib, hawl baa hawl baa dhegeyso.
Ha, may hay aamiyeyste niyaddeeda kuu sheegaya kadib waa ku degi
Waa xidhay may waa soo xidhaya, mar kale maaragtay sheekeysanaynaa hawl.
less than one minute, less than one minute iyo ogolaa intaa waan ku dhegeysanayay saacad. Marka fiiri, marka la keeno dee kadib advocate oo maxaa la separate ka dhigo ama saa doonta yeel, laakiin dee waa parallel baa hadda samaynaysaa oo arrin kale oo parallel ah oo weli tolka dhan aysan kula wadin. Maybe waa too early aad tahay, laakiin movementiga waa loo baahan yahay, laakiin dad kalena soo wado, mafahanta? Yani sidana samee. Marka taasna waa iga tala, waa mahadsantahay.
Ama waa mahadsantahay, Allah maaragtay intaasi adeerkaa ku anfaco maaragtay anoo sheegtay ay dacwadda horta marka hore kasoo bilaabay xaafidiin ilmaadin dacwadda. Marka dacwaddu markaasay wax taraysaa dacwadda maaragtay kula.